Waxaananu soo dhowaynaynaa dhammaan ganacsatada geeska in ay ku soo dhowaadaan Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera iyo isticmaalkeeda ka ganacsi ahaan Berbera Corridor.
Ganacsatada reer Etoobiya waxaanu ku dhiirigelinaynaa in ay dekedda Berbera isticmaalaan, iyagoo qiimo ahaan iyo adeeg ahaanba ka wanaagsan dekedaha kale ee jaarka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ay weheliyaan agaasimaha waaxda kastamar iyo sidoo kale maamulaha kastanka degmada Togwajaale Khadar, iyo sidoo kale maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale uu hogaaminayo gudoomiyaha degmada Togwajaale Mukhtaar Aw Muuse Xasan, ayaa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale si weyn ugu soo dhoweeyey ganacsatada waaweyn ee dalka Itoobiya si looga dhaadhiciyo loona fahansiiyo hanaanka isu socodka alaabaha iskaga kala goosha dalalka Somaliland iyo Itoobiya ee adeega taraagiska, kaasi oo xafiis cusub oo u adeegi doona ganacsatada dalka Itoobiya looga furay kastanka degmada Togwajaale, xafiiskaasi oo fududeyn doona adeegyada isu socodka alaabaha ee iskaga kala goosha dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana xusid mudan in ganacsatada reer Itoobiya ay hadda adeegsadaan dekedaha Jabuuti, sidoo kale Mombasa Kenya, haddana ay ballan qaadeen inay usoo wareegaan dekada Berbera. Sidoo kale ganacsatada Itoobiya kusoo dhiiranaysa adeegsiga dekada Berbera ayaa juhdi iyo dadaal iyo ilaaqaad wanaagsan waxaa ku bixiyey maamulaha kastanka Wajaale Cabdikhadar Cabdilaahi Cali, isagoo diiradda saaraya in laga faa'iidaysto jidka istiraatiijiga ah ee isu xidha Berbera ilaa Wajaale una sii gudba Itoobiya. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale Mukhtaar Muuse Xasan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland. Mu'adinka ayaa bulshada u sharaxay fursadaha yaala marsada Somaliland ee Berbera, waxaana uu yidhi:
Waa maalin farxad leh oo aynu xadhigga kaga jarayno xafiis u adeegi doona baabuurta transitka ah ama gaadiidka transitka ah ee isaga gudbi doona Somaliland iyo Itoobiya. Gaadiidka transitka ah oo macnihiisu yahay hawl fududayn Jamhuuriyadda Somaliland in badan ay ugu soo dadaalaysay sidii dekedda Berbera ay u isticmaali lahaayeen baayac musharka ama ganacsatada ka soo jeeda waddanka Itoobiya iyo Somalilandba iyo waddamada kale aynu jaarka nahay, si ay u helaan adeeg hufan oo fiican oo aanu ula tartanno dekedaha kale ee caalamiga ah. Waxaananu ku rajo weynahay sida qorshaha aanu dhignay ka Somaliland ahaan in aanu ka fiicnaanno, ka adeeg wanaagsanaanno, ka kharash yaraanno dekedaha kale ee aanu jaarka nahay, oo ay taayadu noqoto ta loogu isticmaalka badan leeyahay mustaqbalka. Waxaananu soo dhowaynaynaa dhammaan ganacsatada geeska in ay ku soo dhowaadaan Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera iyo isticmaalkeeda ka ganacsi ahaan Berbera Corridor. Waxaanu leenahay annaga oo ah maamulkii degmada Togwajaale, waxaanu soo dhowaynaynaa oo aanu hawl fududayn gun iyo baaro u samaynaynaa dhammaan ganacsatada ka adeeganaysa dekedda Berbera, alaabtooda iyo shixnadoodu inay sida ugu fudud u gudbi karto ayaannu heegan u ahaanaynaa 24-ka saacadood. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in ay noqoto tii ugu adeegga wanaagsanayd, ugu isticmaalka badnayd, annaguna aanu noqonno maamulkii ugu adeegga wanaagsanaa, habeen iyo maalinba aanu u soo jeedi doonno kana shaqayn doonno sidii ay dadku adeeg hufan oo wanaagsan ay u heli lahaayeen.
Halkanna maanta waxaanu ku faraxsannahay inaanu kusoo dhaweyno ganacsatadii. Waxaanu maanta halkan ka daafurnay xafiis u adeegaya transitka alaabta jidmarka ah ee u gudbaysa waddanka Etoobiya ee ka imanaysa dalka dekedda Berbera. Ganacsatadaas ayaa xafiiskan aanu u furnay. Waxaanu rajaynaynaa in adeegaas aanu u fududaynayno annagoo kaashanayna maamulka degmada Wajaale, laanta socdaalka ama immigrationka iyo ciidanka booliiska ee cashuuraha ilaaliya iyo wasaaradda ganacsiga. Dhammaantay waxaanu halkan heegan ugu nahay inaan u adeegno ganacsiga u gudbaya Etoobiya, gaadiid iyo badeecadba. Xafiiskan wuxuu shaqayn doonaa 24-ka saac. Wax kasta oo ka yimaada dekedda Berbera iyo ee u socda dalka Etoobiya, adeega ugu wanaagsan ee ugu qurux badan ayaanu u fulin doonaa. Diyaarna waanu nahay. Ganacsatada reer Etoobiya waxaanu ku dhiirigelinaynaa in ay dekedda Berbera isticmaalaan, iyagoo qiimo ahaan iyo adeeg ahaanba ka wanaagsan dekedaha kale ee jaarka.
Wakhtiga ugu yarna loogu adeegi doono. Aad baan ugu faraxsan nahay inaan u adeegno dekedda iyo adeegyada kale aan u qabanaynaba. Aad baan ugu mahadnaqaynaa ganacsatada nooga timid dalka Etoobiya, waana mahadsantihin.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Wajaale.